Nabi sal lla ly salam dumarkiisii ama xaasaskiisii ayaa noloshan adduunyadu way iska duruuf badan tahay, baahideeduna ma dhammaato. Intay tashadeen xaasaskiisii ayay u imaadeen, markaasaa waxay weydiiyeen biilka inuu u badiyo oo inta markaas uu heli karo in ka badan inuu keeno. Taas markaad fiiriso marka wax badan oo qoysaskeena ka mid ah waxyaabaha ama la isku qabto ama hadal uu ka yimaado waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha iyo qoyska baahidiisa sida uu yahay. Oo haddii marka aan meel hore laga qabanin oo dadka yani aan laisla fahamsiinin, laga yaabo khilaafka uu keeno in qoyskiiba uu ku burburo. Marka Nabi sal ly slam markay u imaadeen ya waxay yidhahdeen biilka noo ziyaadi ama noo badi. Markaasay yani ayagoo arrintaas ku adkeeyey, wuu walwalay si u yeelo garan waayey. Qur'aan ayaa soo degay marka. Markaas waxaa lagu yidhi, nabiyow, haweenkaaga waxaad ku tiraahdaa: in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila. Haddaad adduunyo rabtaan, anugu meeshan adduunyo kuma haayo. Maxaa yeele Nabi sal ly salam wuxuu maamulayay ama uu maareynayay adduunyada wax ku saabsan wax weyn umuuna arkaynin, maxaa yeelay waa wax laga socdo oo laga tagaayo. Laakiin waxaa wax weyn ah akhlaaqda iyo mabaadi'da iyo qiyamka iyo waxa qofka u hagaajinaya ama u dhoweynaya ee aakhiradiisa. Marka waxaad ku tirahdaa baa haweenkaaga, haddii aad adduunyo rabtaan oo biilka noo kordhiyo arrintan aad sheegaysaan, haddii halkaa idinka marayso oo meesha loo socdo ee ujeeddada laleeyahay ee risaalada nabigaba ay tahay dadka inuu gaarsiiyo oo ah dadku inay diin qaataan, akhlaaqdooda hagaagto, haddii xaggaas aan loo wada soconin oo adduunyo una arrintu xaalku uu yahay, waxaad ku tirahdaa kaalaya, xoogaa yaroo gacan qabsi ah waan idin siin, kadibna waan idin fasixi. Marka aayaddaasaa soo degtay. Wuu isugu yeeray, wuxuu ku yidhi tashada, waalidiintiina la tashada, haddii go'aan soo gaadhaan inaad arrintaas aad qaadataan, iila soo noqda. Aayadda qaybta kale waxay leedahay: wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa iyo daarta aakhira aad rabtaanna, iyadana soo sheega, ajir badan baad helaysaan. Arrintaasaa soo degtay. Marka arrintaasaa la tilmaamay. Arrintaas markii la tilmaamay, haweenkii markiiba waxay doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira ayay doorteen. Halkaas marka bointigaas ugu horeeya waxaan ka qaadanaynaa khilaafaadka qoyska ku saabsan haddii uu raadkiisa uu yahay waxa la isku haaya ay tahay wax ku saabsan adduunyada. Dabcan nimanka waajib waxaa ka saaran inay reerahooda biilaan, caruurtooda biilaan. Haddana biilkaas markii la tilmaamaayo, Qur-aanku marna kama boodo dadka duruuftooda iyo waaqac ay ku nool yihiin. Saasaa markii nafaqo iyo biil laga hadlaayo waxaa la tilmaamay qofkii wax badan haystana biil fiican ha bixiyo, qofkii aan haysaninna intuu heli karo ha bixiyo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Ilaahay kuma kalifo dadka wixii uu siiyey ma ogiye. Marka waxay doorteen sidii fiicnayd oo ah Ilaahay rasuulkiisa iyo daarta aakharo ayay doorteen. Bes halkaas marka ayagana abaalmarin ayay ku heleenoo Nabiga sal alla alay slam waxaa lagu yidhi inta hadda kuu joogta ee aad qabto intaas ayaad ay ku egtahay xaaladaadu, kuwa ma furaysid oo kuwo kale ma guursanaysid. Laa yaxilu laka annisaau min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhunna ilaa maa malakat yamiinuk. Waxaa la yidhi haween dambe kuu bannaan ma jiro, mid aad bedelaysana ma jirto, maadaama Ilaahay rasuulkiisii aakhira ay doorteen. Waxaa abaalmarin looga dhigay in sidaas lagu khaatimaysto oo beytu nubuwa ay ka qayb ahaadaan. Faa'iidadaas waxay ku heleen yani doorashadii wanaagsanayd iyo miisaankii ay qaateen oo ah adduunyo kasta qofka haddii la siiyo waa wax ka dhammaanaya, laakiin khayrka iyo wanaagga iyo diinta wixii yani laisugu duceeyo oo Ilaahay dartii loo qaato, intaasuu Ilahay barakaynaya. Taas marka waxay tahay wixii ku saabsan qoys oo khilaafaadkiisa ah.
In haddii ay yani ayna jirin wax akhlaaqda dhaawacaya oo ama dhibaato ah, ama ninkaani maalan dhaqankiisa uusan fiicnayn oo maalan ama aflagaadeynaya gabadhii ama hadal xun dhahaya ama garaacaya ama noocaas oo kale oo dhib uu ka jiro oo markasta iyadoon waxba ka samaynin iska maagaya oo la noolaanshihii uusan culays markaa ahayn, laakiin waxoogaa khilaafaad uu jiro, wax isii baan dhahay, isna wuu igu yareeyey iyo wuu ii badiyey iyo waa khilaaf adin isku qabsaday, yani wax ku saabsan arrimahaasi, waxaa fiican in laga fiiriyo xagga mabaadi'da iyo wada noolaanshaha iyo isu sabirka iyo isu dulqaadashada oo aad dhegeysataan yani akhlaaqda wanaagsan ay ka mid tahay walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas. Taas waa mid. Midda kale, dadka maalan khayrka ka shaqeeya oo masaajidada ku xiran, gabdhaheenna yani xijaaban, asturan, qur'aanka dhigta, qur'aanka xifdisan, masaajidada iyo maraakista wax laga barto ku xiran, waxaa laga rabaa inay isu arkaan inay ka duwan yihiin kuwa aan aqoonta lahayn oo laga yaabo inaysan xijaabnayn ama akhlaaqda iyo hadalka ay ku hadlaayaan uusan fiicnayn, kuwaas inay ka duwanaadaan. Oo waxaa saa loo leeyahay, qofku markuu isagoo bannaanka u soo baxo oo ugu soo baxo in lagu yaqaano qof diinta ku xiran oo diinta ka shaqeeya oo gabadh wanaagsan oo ahludiin ah, haddii xaafadii iyo dadkii ay u yaqaanaan ama sida Soomaalida u yaqaanaan qofka multasimka oo diintiisa iyo haysta iyo wadaad bay dhahaanoo gabadh wadaad ah, macnaha gabadh oo diinteeda ku toosan ama wiil wadaad ah, cagsigeedana waa kuwa aan sidaas ahaynoo iska socdo oo ayaga yani wax celinaya aan jirin. Haddii qofku marka asaga uu diyaar u noqdo inuu yani ka mid noqdo dadka ka tilmaaman bulshada, kagana tilmaaman akhlaaq wanaagsan, diinta oo loo dhaqdhaqaaqo, maraakista iyo masaajidada iyo khayrka oo lagu xirnaado, gabadha noocaas oo kale ah xumaatada ay samayso way ka duwan tahay midda aan sidaas loo aqoonin. Waxaana uu daliil ah qoyska haddaan ka sheekeynayn ee beyt nubuwa, qoyska nabiga sal alla alay wasalam, haweenkiisii, qur'aanku wuxuu ku yidhi midii xumaan samaysa: yaa nisaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Haweenkii nabiga waxaa lagu yidhi midii idinka xumaan samaysa, yani waxaa loo labanlaabayaa cadaabka. Marka maxaa loogu labanlaabayaa? Waxaa loogu labanlaabayaa, yani lagama filanaayo qof asaga usoo istaagay ahludiinnimo oo khayrkii loo sheegay oo asaga inuu khayrka dadka sii gaarsiiye ay tahay, in xumaato xaggeeda yani iyo meel aan munaasab ahayn lagu arko lama rabo. Marka waxaa la rabaa ayagoo qoyskaas nabiga gabdhahan ay ku dayanayaan in dadka ahludiinka ahi ay ka duwanaadaan kuwa kale. Laakiin hadda waxaa inugu soo baxay wax yani social media la yidhaahdo oo shaydaanku uu ku shaqaysto, dadka yani uu kaga baabi'iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii. Markaasa gabdhihii maalan xishoodka badnaa oo yani waxyaabaha aan fiicnayn ka xishoon jiray, oo maalan waxay uga xishoon ay ka mid tahay maalan inay ama dadka soo hor istaagto ama yani la arko, oo haddii darsi jeedi la yidhahdo laga yaabo inay ka cabsan jirtay oo saas ah. Yaa waxaa loo fududeeyey, dadku lama joogaan, qolkaaga keliga ayaa tahay, muuqaal iska soo duub, kabacdina social media soo geli. Markaasa meesha waxaa ka baxaya xishoodkii laga xishoon jiray dadka ku arkaaya oo amay kula yaabaan isdhihi jiray. Marka la soo geliye ee dambe, qofkii danka male, maadaama aan hortiisa la taagnayn oo meel fog uu ka soo gelinayo, ma ka cabsanayo, ma ka xishoonayo. Laakiin haddii uu yani qol isku soo xiray keligii, yani oo waxaan fiicnayn iska soo duubo ama meel yani aan fiicnayn uu istaago, yani wax xun ayay noqonaysaa. Marka saas daraaddeed ciddii la imaataa kulligii qoyskii nabiga xumaan la imaata, maadaama dadku ay idiin arkaayaan hogaanka inaad bulshada aad tihiin, qoyskii nabiga aad tihiin, lama dhihin maadaama aad dadaasheen oo nabiga aad ka dhow tihiin waxaa laidiin samaynayaa, lama dhihin oo dembiga waa laidiin dhaafayaa, waad u fasaxantihiin oo saa doontaan lama dhihin. Waxaa la yidhi xumaan haddaad la imaataan, maba la imaanayana, waa dad wanaagsan oo baytunubuwa ay ku nool yihiine oo nabiga sal ly slam waa qoyskiisiiye. Laakiin hadday dhacdo, ogaada waad ka dembi badintihiin dadka kale. Halkaas marka waxaan ka qaadanaynaa gabdhaha masaajidada ku xiran ee culimada ah ee mutacalimaadka ah, wixii xumaato ah oo ay sameeyaan, mid aan waxba aqoonin oo aan loo muxaadaraynin oo xishood aan lagala hadlin oo tadayunka iyo ku-dheganaanshaha diinta iyo qalbigeeda una gelin, wixii ay samayso iyo middaan isku mid ma noqonayaan. Midda loo yaqaano inay ahlu diin tahay oo dugsi qur-aan dhigato ama soo dhigatay, qur-aanka taqaana, masaajidada ku xiran, wixii ay samayso wuu ka dembi badan yahay middaas kale waxa ay samayso, sababtoo ah dadka waxay u arkayaan qofkii fiicnaa maxaa ku dhacay, dad kale ayaa marka fidna ay u noqonaysaa. Saas daraaddeed qur-aankan wuxuu inoo tilmaamay dadka muslimiinta ah haddii akhlaaqda wanaagsan laga waayo oo ama khiyaano ay sameeyaan ama xumaan ay sameeyaan, ayagoo aan dadka dhihin diinta ha soo gelina, ayaa habdhaqanka ay u dhaqmeen wuxuu keenayaa haddii si diintii ahayd ayna ugu dhaqmin oo si khalad ay ugu dhaqmaan, dadka aan diinta ku jirin soogalkooda ay diinta soo galaayeen ayaa arrintaasi yani laga horjoogsanayaa. Saasaa Suuratunaxli waxaa lagu bilaabay oo waxaa lagaga sheekeeyey hadday jiraan dad aad heshiis la tihiin oo aad inaad arrin heshiis aad ku noqotaan, haddaad aragtaan qolo kale oo idinka nacfiroon xagga adduunyada, kuwii aad la heshiiseen intaad heshiiska uga baxdaan, kuwa kale cusub idinkoo oo dantaas adduunya ugu xilanaya, yani kuwaas intaad kii hore jebisaan kan cusubaa gelina. An takuuna ummatun hiya arbaa min ummatin, inay mid ka nacfiroonta midda kale ballantaa uga bixina. Hadday saa dhacdo maxaa dhacaaya? Waxaa dhacaaya oo ballanta haddaad ka baxdaan, kuwii aad ballanta uga baxdeen oo aad ka doorateen waxoogaa yar oo dhaldhalaal adduunye ah oo meel kale aad ka helisaan inay idinka ronto intaad u aragteen aad ballantii uga baxdeen oo kuwa waxoogaaga haysta aad xaggooda ka raacdeen, waxaa dhacaysa fatazilla qadamun bacda hubuutiha wataduuqu sua bima sadadtum can sabiili illahi walakum cadaabun cadiim. Yani waxaa simbirraxanaysa lug, bimacnaa dadaa diintii ka leexanaya, waxayna keenaysaa sababta waxaas aad samayseen daraaddii inaad dadkii diintii ka celiseen. Marka ayaga afkooda lamayna bixin oo mayna dhihin yaan diinta la soo gelin, mayna dhihin, laakiin habdhaqanka ay u dhaqmeena wuxuu keenay inay dadkii diintii soo geli waayeen oo ay dhahaan dadkan diintooda aynu waxbaba ka celinaynin ee xumaatada samaynaya ee ballanta nooga baxaaya, diintaba inay ka shakiyeen aa laga yaabaa. Marka qofkii sabab ugu noqdo dadkaas inay diinta ka shakiyaan oo habdhaqankiisa diinta aan waafaqsanayn, isagoo diin lagu ogyahay inuu sameeya, bima sadadtum can sabiili illahi walakum cadaabun cadiim ayaa ka dambaysa. Marka saas daraaddeed dadkaas ahlukhayrka ah ee fiican waxaa laga rabaa wax xumaana xaggooda iyo akhlaaq xumo iyo xishood la'aan iyo meel xun istaag iyo inaan lagu arkin. Haddii lagu arkana dembigaa loo badinayaa. Dhanka kale qoyska Nabig waxaa lagu sal ly slam, kuwa oo Ilaahay adiica, camal wanaagsan sameeyana, sidii hadday loo lahaa xumaan haddaad samaysaan waa laydin lama laabaya dembiga iyo cadaabka, ayaa wanaag haddaad samaysaanna waxaa la yidhi waxaa laydin siinayaa labanlaab ayaa idinkaa laydin siinayaa. Maxaa yeele qofkan wuu dadaalay, asna marka waa in la abaal mariyo. Saas daraaddeed in yani xagga wanaagga lagu dadaalo si ajir badan loo helo. Aayadda kale waxay tilmaamaysaa haweenka yani xaruntooda rasmiga ah ay ka shaqo galaan ee asalka u ah inay tahay gurigooda. Macnaheeda ma aha inayna guriga soo dhaafaynin, ma aha. Guriga way soo dhaafi kartaa oo way shaqaysan karaan oo waxbay baran karaan oo bulshada u adeegi karaan oo waa la ogol yahay, laakiin waxaa la diidayaa si sharciga khilaafsan inay hawshaas u sameeyaan oo ayagoo maalan aan asturnayn, ayagoo maalan xishoodkii ka tegey inay suuqa soo galaan la diidayaa. Markaas Ilahi wuxuu yihi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruj jaahiliyati aluulaa. Yani guryihiina jooga, haddaad soo baxaysaanna, leanna haddaan la soo baxaynin maba la dhihi lahayn aayadda qaybtan kale walaa tabarrajna lama dheheen. Gurigun bes haddii la joogaayo waxay ahaan lahayd un bes qaybtan dambe oo ah ha ismuumuujinada. Gabar hadday gurigeeda joogto, ismuujin iyo ismuujin la'aan gurigeeda ku asturan tahayba. Marka loo baahan yahay in yani xijaabka la qaato oo la is asturo oo la xishoodo waa markii bulsho waxa la wadaagayo oo bannaanka loogu imaanayo. Marka bannaanka haddaad un soo baxaysaan, walaa tabarrajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, kuwii hore say isu muujin jireen oo kale ha isu muujinina. Berigaas oo qur-aanku uu soo degaayey, dadkii markaa joogay sida hadda xaaladdu ay tahay mayna ahayn. Wasaa'ilkan ama qalabkan la isticmaalaayo ee adduunko dhan yani la wada gaarsiinayana muuna jirin. Waxay hadday gabadh ismuujiso, yani halka qof ama labada qof ee markaas ay iska soo horbaxeen oo suuqa isku arkeen ama banaankaas yani ishu inta ay gaadhaa ayaa arki jirtay. Markaasa taasaa la diidaya oo leeyahay saas ha yeelin oo idinkoo aan idin asturnayn yaan laydin arkin. Yaa arki jiray? Ma jirin. Maxaa yeelay internet ma jirin, social media ma jirin. Waxaa arki jiray uun qof ay si toos ah ay isaga soo horbaxaan. Hadda adduunka waxbuu marayaa, waxuu marayaa caalamkii oo dhana wuxuu isugu imaaday mobilkaas aan gacanta inoogu jira ayuu isugu imaaday. Markaasaa haddii ismuujintii hore Laba ruux iyo saddex ruux iyo laisku muujiyo ay dembi ahayd, inta maanta intii laisu muujiyey la istusay, iyadoo aan yani la asturnayn, iyadoo aan la xishoonaynin, inteebay tiradooda ay leegyihiin. Haddana waxaaba laga dhigayba intay inoo tashadeen, yani dadkaas maalan shaydaanku uu duufsaday oo xishoodka ka tegey oo akhlaaqdooda la baabi'inaya, intay noo tashadeen oo social median waxaan la diyaariyey, yaa waxaaba dadkii laga dhigay, waxaa la yidhi inta ku fiirsata inta ay la egyihiin ayaa abaalmarin laguu siinayaa. Hadday ku fiirsadaan 3000, waxaa kasii fiican oo abaalmarintaada ay noqonaysaa hadday ku fiirsadaan 5000. Hadday 10,000 ku fiirsadaan, way kasii fiican tahay. Markaasaa gabdhihii waxaa lagu mashquuliyey waxa la yidhaahdo view aan raadinayaa ay leeyihiin. Markaasaa meele isku sawiraayaan, waxan bay soo dhigaayaan, yani hadal hadalku ku xun yahay iyay laga yaabaa oo fidno iyo waxyaaba isleeyihiin dadku way xiiseynayaan, oo laakiin markii aadaabta islaamka loo fiiriyo aan wanaagsanayn ayaa wixii marka la samaynaya. Marka tabaruj aljaahiliyati aluulaagii oo markii hore yaraa ayaa maanta wuxuu noqday tabaruj aljaahiliyati aluulaa oo aad u badan oo aad u faafaya. Marka viewga badi haddii lagu yiri oo adoo aan hagaagsanayn viewgaaga iyo in lagu arka ha badato haddii la yiri, macnaha waxaa laguu badiyey un dembigun baa laguu badiyey, dembigaaga badso baa meesha laga wadaa. Hadda qof muslimaa tahay, wixii xun oo diintu ay reebtay in laiska dhaafo ayaa la rabaa. Marka sidaas marka gabdhaheena meesha ay ku dayanayaan, aadaabta ay raacayaan waa suurataas, waa suurat Alaxzaab oo qoyskii nabiga ka sheekaynaysa. Yacni haddana waxaa kaloo jirta haweenka iyo ragga markii diinta iyo ku dhaqankeeda la yidhaahdo, horta abaalmarinta la siinaayo looma kala fiiriyo, rag iyo dumar looma kala fiiriyo. Waxaa loo fiiriyaa un qofkan shaqo ma qabtay. Hadduu shaqo qabto, noocuu doonaya ha ahaadee, ajirkiisuu leeyahay. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Yacni qofkii camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhig mid kuu doonaya ha ahaadee, nolol wanaagsan ayaan siinaynaa. Meel kale waxaa leeyahay fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Janno ayaa la gelinayaa ayagoo wax walba la siinaayo. Marka maadaama yani abaalmarinta rag iyo haweenba isku mid laga dhigay, xagga waajibaadkana meelo yaryar ma ogiin, acmaashan aan samaynay, arkaanu iimaanka iyo arkaanu islaamka iyo yani waa laga wada rabaa. Oo hadda maalan salaada aan tukanayno yani waa waajib ay nagu wada tahay. Cadadu rakacaadka inooma kala duwano, oo maalan gabdhahana intaasaa laga rabaa, wiilashan intaasaa laga rabaa lama dhihin. Salaada casarka afar ragcadood ayaa la iska wada rabaa. Afartii ragcadood haddii la tukado, yani ciddii tukatay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, afartii inuu tukaday ajirkeeda ayuu leeyahay. Oo halkii salaadii la tukadana waxaa ajirkeeda uu leeyahay 10 salaadood. Oo Nabi sal ly slam habeenkii la dheelmiyey ee lagu soo waajibiyey salaadaha 50 ayay ahaayeen. Markii dambe waa la khafiifiyey oo waa laynaga dhimay, waa laynaga dhimay ilaa lagaga soo reebo shanta salaadood hadda aan tukano. Marka ficil ahaan waa shan salaadood, laakiin xagga ajirka iyo thawaabka halkii salaadba waxay u dhigantaa 10, si 50kii markii hore lasoo waajibiyey wuxuu Ilaahay ugu talagalay ajirka ahaa shantan ayaa lagu helayaa 50kii. Marka ajirkaasi rag iyo haween ma kala laha. Oo maalan salaada casarka haddii 10 salaadood ay u dhiganto oo ajirkii laga helaayey intaa ay tahay, ciddii tukata 10kii salaadood oo kale inay tukato ayay la mid tahay. Loo fiirin maayo waxa nooca uu qofkaasi uu yahay. Marka maadaama ay saasay tahay, xaggii thawaabka isku mid laga yahay, xaggii bini'aadamnimada iyo dadku inay dad isla yihiin, insaanku inuu laba ka kooban yahay, lab iyo dhadig uu yahay, oo karaamada Ilahay uu karaameeyey dadka uu wada karaamaysan yihiin oon loo kala saaraynin nooca ay yihiin, islaamku aad ayuu gabdhaha marka u ixtiraamay. Qofka waxaa la yihahdaa haddii la rabo inuu fahmo shaygan qiimihiisa, wuxuu fiiriyaa wixii ka soo horjeeday. Maalan hadduu qofku intuu kulaado oo qoraxda ay ku dhacdo oo kulayl uu dareemo, uu oomo, yacni hadduu biyo cabo oo biyo qabow uu cabo, oonkii uu ka bo'o, wuxuu dareemayaa biyahan inay fiican yihiin. Wuxuu ku gartay biyahan inay fiican yihiin kulaylkii ayuu ku gartay. Haddii maalan carabka la dhadhamiyo sibir, haddii la dhadhamiyo geedka sibirka la yidhahda ee kharaarka badan, haddii la dhadhamiyo oo carabkii uu dhadhankaas kharaar kale uu taabto oo jirkii uu yani kharaarkii wada dareemo, haddii intii laiska tufo booskii kadib haddana malab la marsiiyo, carabkii malab loo saaro, macaanka malabka aad uu soo baxayaa. Inuu malabkan aad u macaanaaday waxaa soo muujiyey kharaarkii ka horreeyey Marka shay walba cagsigiisaa lagu gartaa layidhi. Loo kala qaybiyo gabadha 1500 hadday ka dhammaadaan oo ay iska ay cunto, 1500 ay ka dhammaato, wiilkiina 1500 isna uu qaato, gabadhii wax ay wiilka ula soo noqonayso ma jirto. Oo maxay sameeyeen marka hadday ka dhammaato? Ayadaa mas-uul iska ah, ha shaqaysato, hadday rabto jirkeeda ha gadato, wax loo soo laaba ma jirto. Laakiin Islaamku saas ma dhihin. Islaamku wuxuu qabaa waa sharaf, waa cirdi gabdhuhu, waa in la ilaaliyo. Inta hore ee ay yar yihiinna aabbaheed ayaa mas-uul ka ah, kadib nin ayaa guursanaya, ninkaas ayaa mas-uul ka ah, kadibna wiilkeeda iyo caruurteeda ayaa mas-uul kasii noqon doona. Waa laisu dhiibayaa, saasay ku soconaysaa. Marka saas daraaddeed habka ayaga ay u fikiraayeen gabdhaha ugu talagaleen iyo habka Islaamku kala duwan yahay. Islaamku markuu imaanayay seebay ahaayeen doorka gabdhuhu? Wuxuu ahaa doorka gabdhaha waxaa Islaamku markuu imaanayay gabadha dhaxalna lama siin jirin. Mararka qaarkoodna ayaga oo nool nool gabdhaha markay dhashaan yaa god dheer intii loo qodo ayaa lagu dhex ridi jiray. Halkaasay ka yimaadeen. Nabiga sal ly slam maalin maalmaha ka mid asagoo meel la fadhiya majlis asxaabtiisa yaa wuxuu arkay nin murugaysan oo aan la soconin dadka, yacni hadalkooda iyo waa qof adiga baxsan ayaa la yidhahda, qof baxsan oo fikiraayo oo welwelsan oo murugaysan ayuu ahaa. Nabiga sal ly slam ayaa weydiiyey, wuxuu niyo maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, haddaan soo xusuusto taariikhda wax isoo maray iyo mowqif aan taariikhaan isoo maray haddii aan xusuusto, waxaan is idhaahdaa Ilaahay dembigaaga dhaafi maaye, naaraa lagu gelinayaaye, taasaan la murugoodaa. Markaas wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaad samaysay? Wuxuu yidhi, waxaan sameeyey maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar aan dhalay yaa waxaan ku iri hooyadeed, qaraabasalaan ayaan aadaynaaye, gabadhaan iisoo diyaari, usoo labis, soo diyaari. Markaasay soo diyaarisay, waan soo baxnay. Waxaan aniga ii qorshaysan u leeyahay oo aan rabaa inaan sameeyo gabadhaas meel aan diyaariyey oo god dheer uu ku yaallo inaan sii maro, kadibna godka aan ku rido. Gabadhi waan israacnay, waxaan soconno, waxaan soconno, waxaan soconno, meesha markaa usii dhowna ayay iga shakiday, yacni inaan rabo inaan meel ku rido. Wuxuu way igu isku duubtay, way bariday inaanan dilin ayay igu isku duubtay. Wuxuu tartiibaan isaga fujiyey, waan iska sasabay, waxaan dhahay ma ku dilaayey, ballan waay taas ayada ah. Bas way sii daysay. Waan soconnay, markaan u dhownahay meeshii oo godka ahaa yaa hal mar intaan daf siiyey yaan ceelka ku dhexeeyey gabadhii. Markaan ceelka salka u dhigay yaan meel agteeda ah geed ah ayaan fadhiistay anoo dhegeysanaya qayladeeda inay dhammaatay iyo in kale. Say u qaylinaysay, u qaylinaysay, u qaylinaysay, u qaylinaysay, markii dambe codkeeda uu sii gaabtay, uu sii gaabtay, uu sii gaabtay. Markii dambe inay dhimatay markaan ogaaday ayaan isaga tegay yidhi. Marka haddaan marka soo xusuusto dhacdadaas waan ka xumaadaa. Wuxuu aadaan arrintaas sida aan uga xumaadaa. Markaasaa Nabi sal slam intuu ooyey wuxuu ku yidhi, Islaamka ka hor dembi la galay haddii la isu ciqaabaayo waan ku ciqaabi lahaa waxa aad samaysay foolxumadiisa. Saas daraadda Qur'aankeennu Islaamka ka hor wixii la samayn jiray, hadday xataa dad dileen, haddii ay khamro cabeen, hadday sanam caabudeen, waxaasoo dhan waa la isweydiina lama dhihin. Laakiin gabdhihii saas loo galay, Ilahay wuxuu yidhi, waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Haddii yani marka la isweydiin doono tii ayadoo nool la aasay, waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin, waa la isweydiinaa la yidhi. Marka yani waxaan uga jeedaa Islaamka ka hor gabdhuhu halkaas ayaa dhaqanka lagula dhaqma ayay ahaan jireen. Islaamka halkuu soo gaarsiiyey marka waa meesha marka hadda aan rabo yani inaad ogaataan Islaamku gabdhaha meesha uu geeyey, akhlaaqiyaadkooda inuu dhisay, mas-uuliyadna inuu u dhiibay. Isla Suurat Alaxzaab haddaan akhrinaynay aayadda ina almuslimiina walmuslimaat, sabab nuzuulkeeda waxay kusoo degtay haweeney ayaa nabigu imaatay sal ly slam, rasuulka Ilaahayow, Qur-aanka in badan waxaa lagu xusaa raggaa looga sheekeeyaa, marka haweenka ka sheekayntooda wuu ku yaryahay meelaha qaarkood, maxaa jira? Markaasuu Ilahay ayaddan soo dejiyey inay macnaa ka sheekaynta laga sheekeynaya labadoodaba inay isku mid yihiin ayaa la isbarbar dhigay. Markaas Ilahay wuxuu yihi ina almuslimiina, soo ragga lama dhihin almuslimiin, waxaa la jamcu mudakar saalim la dhahaa. Waxaa jira jamc kaloo leeyahay jamcu lmu'anas saalim. Mudakar saalim waxaa laga wadaa markii ragga la jamcinaya muslimun waa hal ruux oo muslim ah oo wiil ah. Haddii la rabo inay badan yihiin in la sheego, waxaa la dhihi muslimuuna, wiilal badan ama muslimiin badan. Hal gabar hadday tahayna waxaa la dhahaa muslimatun, waa hal gabar, waa muslimatun.
Hadday gabdho badan yihiin oo muslimaad la dhahana, waxaa la dhihi muslimaatun. Marka labadan jamc waxaa la yihahdaa, midna waxaa la jamcu mudakar, labka jamciisa, midna waxaa la jamcu mu'anath, jamaca oo dhadiga. Aayadda markaan soo akrinay, markii la sheego ragga oo ina almuslimiina oo raggii ah, waxaa ku xiga ina almuslimiina waalmuslimaati. Haye, haddaynu isweydiino muslim maxaa la dhahaa? Nabi sal slam sa ayaa qeexayo. Muslim waxaa la yihahdaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa midka ay dadku ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Haye, gabadha muslimadaana ayadan maxay tahay? Waa sidaas oo kale un, waa gabadha muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkeeda iyo gacanteeda. Haddii laga nabadgeli waayo, xaalkan suu noqonayaa? Nabiga waxaa loo sheegay sal ly slam haweeney ama gabadh salaad badan oo soom badan oo xagga cibaadaadka aad ugu fiican oo ay ku dadaashaa, laakiin mushkiladu waxay tahay deriska ayay dhibtaa oo carabkeeda ayay ku dhibtaayoo way af xun tahay oo dadkay caysaa, laakiin salaadeeda iyo soonkeeda iyo aaday u badan yahay. Markaas nabig wuxuu ku yidhi khayr male, naarta ayay gelaysaa. Away salaadii iyo soonkii iyo waxba mayna tarin. Marka muslimka ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, waxaa laga wada rabaa labadoodaba, ina almuslimiina iyo walmuslimaat, labada waa laga wada rabaa marka inay dadka nabadgeliyaan, rag iyo haweenba. Haye, maxaa ku xiga ina almuslimiina walmuslimaat? Waxaa ku xiga walmu'miniina walmu'minaat. Yani waa kaas mu'minki. Mu'min asna maxaa tilmaamihiisa maxaa ka mid ah? Mu'min maxaa la yidhahdaa? Isla deriskii nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, Ilahay baan ku dhaartay inuusan rumaynin oosan rumaynin. Markaasaa le kaas wuu khasaaray. Waa kuma kaas? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, waa qofka deriskiisu uuna ka nabadgelaynin shartiisa. Marka ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, ciddii deriska uuna ka nabadgelaynin iimaan male qofka. Laakiin iimaan kale tilmaamihiisa maxaa ka mid ah? Suurat lmu'minuun bilowgeeda akhri, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaa 10 sifo oo isdaba yaalla ayaa rag iyo haweenba laga wada rabaa, oo hadda wax rag gaar u ah ma aha, leanna markii almu'minuun la yidhaahdo waxaa la min baabi taqliibe, raggi keliya loolama jeedee, qof kastoo iimaan ayaa laga rabaa. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat. Qaanitiin waxaa kuwa Ilaahay adeeca iyo kuwa Ilahay adeeca oo gabdhaha ah. Adi aayaddu way dheer tahay. Walqaanitiina wasaadiqiina wasaadiqaat wasaabiriina wasaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutasadiqiina walmutasadiqaati wasaa'imiina wasaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaati wadaakiriina kasiiran wadaakiraati. Intaasoo dhan marka la soo sheegay waxaa la yidhi acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir weyn ayuu u diyaariyey. Marka gabdhuhuna waa kuwaas dowrkooda, ragguna dowrkiisi waa kaas. Diinta Islaamka in lagu wada dhaqmo oo qof walba dhinaciisa uu ka hirgeliyo ayaa loo baahan yahay. Ugu dambaystana meesha loo socdo waxay tahay Ilaahay ajri iyo xasanaad inuuna siiyo, dembi dhaaf inuuna siiyo, janno in la galo. Saasaa Ilahay wuxuu yidhi waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Rag iyo haweenba kuwa mu'miniinta ah abaalkooda iyo thawaabkooda waa kaas. Waxayna ku dambayn doonaan wacd Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar ila qowlihi tacaala waridwaanu min Allahi akbaru dalika huwa alfawz alcadiim. Marka liibaantaas ayaa taala. Marka runtii diinteennu waa diintaas qiimaha badan ee akhlaaqiyaadka nooga sheekaynaysa, ee gabdhaha meel darajo sare gaarsiisay. Meesha ay gaarsiiseen ay ka mid tahay Umu lmuminiin radiallahu canha Khadiija, in Ilaahay uu soo salaamay oo nabiga uu soo gaarsiiyey. Ilahay baa ku soo salaamayey oo malaku Jibriil oo nabigu u sheegay, isna usii sheegay. Marka gabdhaha Islaamka halkaasuu u wadaa inay Ilaahay ku xirnaadaan oo diintiisa bartaan oo ay ku camal falaan, ajir badanna ay helaan. Halkaasaa la socdaa. Halka kuwa kale ee aan muslimka ahayn gabdhaha ay u yaqaanaan inay yani ay sida diikoorka ama qalabka wax lagu qurxiyo oo kale inay gabdhaha ay ka dhigtaan oo ay tikidada ku goostaan oo shaambooyinka ay sawirkooda ku dhejistaan oo ay dhahaan ragga ayaa laydinku talagalay in maxay ahayd aad qancisaan, ilaa marka dambe ay u sameeyeen waxa loo yaqaano tartamo oo ay leeyihin waxaa lagu tartamayaa gabdhaha quruxdooda inay soo bandhigaan. Waxa ay qancinayaan ee waad baastay dhahayana waa niman. Nimankaa saa samaysteen waxay ula jeedaan badeeca inay u arkaan gabdhaha oo ay ka fiiriyaan arrintaas ayada. Marka Islaamka wax ka fiican male. Islaamkaas in lagu camal falo oo lagu dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Ilahi subxana waxaan ka baryaynaa sida uu masaajidka noo kulmiyo inuu janno noogu kulmiyo, akhlaaqda inuu inoo wanaajiyo, gabdhaheennana ay noqdaan gabdha asturan oo wanaagsan oo Ilahay wuxuu u abuuray yani yaqaano oo cibaadadiisa ah, wixii akhlaaq wanaagsan oo diinta lagu.